Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta sharafta leh, kusoo dhowaada Greenways Online Academy. Waa anigoo Macalin Cumar ah oo idin haya cashar aad iyo aad u qiimo badan. Haddaba maanta casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay main comma helping or auxiliary verb. Haddaba ardayda qayb ka mid ah ayaa maaragtay commentigooda maaragtay aan ku arkayay ayagoo weydiinaya: "Macalin, tenseska kasoo hadal. Macalin, tenseska kasoo hadal. Macalin, tenseska kasoo hadal." Okay, hagaag, waan usoo socday inaan tenseska aan ka hadlo, laakiin waxaa ka horeeyo in aan fahno maaragtay verbska, inaan si fiican fahno, kadib baa qofku uu tenseska uu maaragtay uu fahmi karaa. So waxaan kasoo hadlay laba qeybood oo verbka aan casharo aan kasoo duubay jirta, part one iyo part two. Part one waxaan kasoo hadlay verbka inaan u kala qaybinay labo qeyb ah, maaragtay verbku ku muujinayo action dhacayo iyo ka waramaya xaalad. Qaybta part two kalena waxaan uga soo waramay verbka mid qaato ficil, mid qaato, sorry, object iyo mid aanan object aan qaadanin, that is transitive and intransitive verb. So muuqaaladaas insha Allah hoos ayaan insha Allah kula wadaagi doonaa linkiyadooda si ay usoo daawataan. Okay, qaybtani waa qaybtii part three-ga waaye, qaybtii saddexaad waaye. Waxaan u kala qaadaynaa ficilkii verbka ee waxaan u kala qaadaynaa main verb or helping into bracket auxiliary verb. So auxiliary iyo helping verb labadaba waa isku micno, waa helping, auxiliary verb. Okay, so main verb maxaa la yidhahdaa? Maxaase la yidhahdaa auxiliary verb or helping verb? Okay, saad ka aragtaan, helping waa wax caawinaya. Are we together? So that's why marka main verbna waa verbka ugu muhiimsan oo jumlada ku jiro. Okay, helping verbkana muxuu sameeyaa? Main verbka ayuu caawiyaa. Are we together? So sida uu u caawiyo maaragtay main verbka, insha Allah waa isla arki doonaa, tusaalooyin inta iskula arki doonaa, and then we will see it. Okay, a main verb expresses the nature of the action. Main verbku wuxuu muujiyaa ficilka qaabka uu yahay ayuu muujiyaa. Ficilka jumladaasi ku jiro qaabka uu yahay ayuu muujiyaa. Okay, tusaale ahaan hadda jumladani "She is sleeping", maaragtay main verbka jumladani ku jiro waa sleeping waay. Are we together? So main verbkaasi muxuu muujinayaa? Hurdadaasi ayuu ka warramaya. Ficilka meeshaas dhacayo waa hurdo. Okay, waa sleeping. Are we together? Good. While auxiliary verb helps the main verb in expressing the time of the action. Okay, auxiliary verbkana ama helping verbkana wuxuu caawiyaa main verbka ayuu caawiyaa in expressing, si uu u muujiyo, the time of the action, waqtiga ficilka u dhacayo. So sababta auxiliary verbku loo adeegsado badanaa oo loo raaciyo main verbka loo raaciyo waxaa waaye wuxuu muujiyaa ficilkaasi waqtiga uu dhacayo. Okay, time of the action. Okay, tusaale isla aragna. Let's see this example. This is a good example. Okay, she is sleeping. Ayada way hurdaysaa. She is sleeping. Ayada way hurdaysaa. Are we together? So main verbka jumladani ku jiro waa sleeping, in qofkii uu hurdayo. Weli waa ficil continuous ah oo markaasi dhacayo oo socdo waayo. Haddaba helping verbkeenu waa is. Sababta is loo adeegsanana maxay tahay? Waa inaan isweydiino. Is sababta loo adeegsado waxay tahay waxay noo muujinaysaa ficilkaani in uu yahay ficil hadda dhacayo oo present tense ah. So we say is waa verb to be, okay? Waa one of the verbs oo la yidhaahdo verb to be la yidhaahdo. Sababta la adeegsadana waxay noo muujinaysaa present tense, in hurdadani ay dhacayso waqti hadda la taagan yahay. Good. Let's see another example. She was sleeping. Ayada waa ay hurdaysay. Ayada waa ay hurdaysay. Our main verb waxaa waa sleeping, waa ficilka ugu muhiimsan oo jumladaasi ku jiro. Laakiin waxaan kaloo sidoo kale adeegsanay verb to be, ficil kale aan adeegsanay oo was ah. Okay, was marka waxay inoo muujinaysaa ficilkan sleepingka ah waqtiga uu dhacay. Haddaba sleepingkani, gabadhani waxa ay hurday waqti lasoo dhaafay, past tense. So was is showing us the action of this sleeping, when it happened. Okay, so we say waskan marka wuxuu yahay, wuxuu naga caawinayaa, uu inoo muujinayaa hurdadani waqtiga ay dhacday. Let's see more examples. We have primary auxiliary and modal auxiliary. Okay, and auxiliary waxaan dhahnay waa verbyada caawiyaan main verbka caawiya waay. Okay, auxiliary or helping verb labada waa la dhihi karaa. So insha Allah waxaan isla arki doonaa marka auxiliary verbka ayaa laba u qaybsamo. Wuxuu u qaybsamaa primary auxiliary verb iyo modal auxiliary verb. Okay, so primary auxiliary verb waxaa ka mid ah verb to be oo qayb ka mid ah aan soo qaadanay, is iyo aan soo qaadanay, verb to have iyo verb to do. Saddexdan ayaa waxaa la isku yidhahdaa Primary auxiliary verb: verb to be, verb to have iyo verb to do. So mid walba wuxuu sii qabaa maaragtay wax uu ka kooban yahay. Verb to be waxaa ka kooban am, is, are, markasid was. Kuwaas waxaa la isku dhahdaa maaragtay verb to be. Have-na waxa uu ka kooban yahay has, have, had. Kuwaas waxaa la isku dhahdaa verb to have. Okay, do wuxuu ka kooban yahay do, does, did, done. Intaasna waxaa la isku yidhahdaa verb to do ayaa la isku yidhahdaa. Okay, auxiliary verbka qaybta xigta auxiliary verbka waxaa ka mid ah modal auxiliary verb. Okay, modal auxiliary verbka waxaa ka mid ah could, should, would, shall, will, may, might, can and must. Okay, intaan waxaa la isku yidhahdaa marka modal auxiliary verb, insha Allah. So cashar gooni insha Allah aan ka soo samayn doonaa. Intaan muuqaalkan uma hadli doono, haddaan muuqaalkan inuu dheeraado ma rabo. Okay, marka modal auxiliary verbka sidoo kale waxay caawiyaan main verbka ayay caawiyaan. Sababta main verbka ay u caawiyaanna waxay tahay waxay tusiyaan mood of the speaker, yacni dareenka speakerga, qofkaasi marka hadalka leh ayay waxay muujiyaan dareenkiisa ayay tusiyaan jumladaas. Sababta loo adeegsado maaragtay modal auxiliary verbka waa sababtaasi. Okay, tusaalooyin aan isla aragna marka haddaba insha Allah. Let's see these examples. Good, let's see these examples. The first example: Tom is working now. Tom is working now. Okay, so meeshan waxaan rabnaa marka inaan kala ogaano keeba main verb ah, keeba helping verb ah. So as sidaan hadday u soo sheegnay, main verbkeena waa working. Okay, waa ficil markaasi dhacaya, continuous ah. Then our helping verb muxuu yahay? Waa is. Okay, sababta is aan u adeegsanana maxay tahay? Istaasi waxay inoo muujinaysaa actionkani waqtigu dhacay oo hadda ah, present hadda ah. Okay, good. Okay, tusaale xigo: I am traveling tomorrow. Aniga waxaan safrayaa berrito. Are we together? So waxaan adeegsanay verb to be kale oo ah am. Are we together? Am maxaa u adeegsaday? First person, qofka asaga iska hadlay, I am. Okay, am, so that's why u adeegsatay. Okay, traveling tomorrow, berrito ayaan baxaya. Okay, traveling marka muxuu yahay? Waa ficilkii main verbka ahaa. Then am is assisting travelingkaas ayay caawinaysaa, waxay noo tusinaysaa ficil markaasi dhacayo oo ah maaragtay present tense ah. Good. They are playing football. They are playing football. Okay, our main verb were playing. Then we have are, which is a helping verb. Wuxuu caawinayaa main verbka ayuu caawinayaa. Are-na sababta aan u isticmaalna maxay tahay? Because of they oo jamac ah. Okay, they are. Are we together? That's why aan u isticmaalnay. Marka wuxuu are-dan waxay inoo muujinaysaa ficil markaas dhacay. They are playing football. Okay, hadda ayay banooni ciyaarayaan. Are we together? Good. So that's why aan leenahay verb to be-ga waxay inoo muujiyaan badanaa tense-ka verbka ayay inoo muujiyaan. Okay, waqtiga uu ficil dhacayo ayay inoo muujiyaan. Okay, is, am iyo are-na waxaa loo kala adeegsadaa pronounyadii. Okay, first person pronoun, second person pronoun iyo third person pronoun. Okay, Tom markaad leedahay is working now, qof kala ka hadlaysa. Okay, he camal. Okay, Tom, he is working now adoo dhahay camal. Okay, waa qof kale adoo ka hadlaya. Okay, am waxa waaye waa first person pronoun, qofka asagaas ka hadlaya. I am traveling tomorrow. So travelingkan ficilkaasi markaas ayaad leedahay aad muujinaysid oo ah maaragtay in waqtigaasi aad safri doonto, berita aad safri doonto. Good. Waxaa xiga: do you play basketball? Okay, do sidoo kale waa verb, waa primary auxiliary verb waay. Okay, so do you play basketball? Adiga ma ciyaartaa kubadda la yiraahdo basketballka, kubadda gacmeedka ma ciyaartaa? So our main verb waa play waay, but still we have a helping verb, which is do. Do-dan waxay naga caawinaysaa in maaragtay aan su'aal aan sameyno. Okay, for us to make a question. Do you play basketball? Kasoo qaada do ma meesha maba kuu jirto. You play basketball xoogaa micno ma sameynayso. So do waxay naga caawinaysaa as a helping verb for us to make a question. Do you play basketball? Adiga ma ciyaartaa kubadda basketballka? Okay, good. Tusaale xiga: we have visited India four times. Waxa aan booqanay dalka la yiraahdo India afar mar ayaan booqanay. Okay, so our main verb is visited, but still we have a helping verb oo ah Have, okay. Sababta have aan u isticmaalana waxay tahay, waxay inoo muujinaysaa in nolosheenna afar mar in aan booqanay India aan booqanay. Waan dhihi karnaa "We visited India." Okay, "We visited India" waan dhihi karnaa, but have-tan waxay caawinaysaa inta jeer aan booqanay nolosheenna. Afar jeer ayaan waxaan booqanay India ayaan booqanay. Okay, tusaalaha ugu dambeeyo waa tusaale xoogaa ka duwan waayey tusaalooyinka aan soo qaadanaynay. Insha Allah aan isla aragno, waan si fiican u muujin doonaa. Okay, we have a car. We have a car. So meeshaani helping verbki oo ahaa aan dhahnay have, waxaan dhahnay waa helping verb, laakiin jumladani have waxaan u isticmaalnay as a main verb. So marka waxaa jirta in rare cases, marmar qaar waxaa jirto helping verbka loo isticmaalo in uu yahay main verbka jumladaasi. Okay, we have a car. So the only verb that you have in this sentence is have. Are we together? The only verb that you have in this sentence waa have one. We don't have any other helping verb. But have tani waxay inoo muujinaysaa, ma ahan action dhacaya, ma inoo muujinayso oo wax action ficil dhacaya meeshan ma jiro. We have a car, yani wax ficila meesha inoo muujinayso, laakiin have tani waxay inoo ka micnaysan tahay we own a car, in anaga gaari aan leenahay. Own, own. Okay, we own a car. Okay, that's why have-taasi loo adeegsaday jumladaasi. So waxaa jirta marka marmar qaar waxaa jiro in maaragtay la adeegsado helping verbyada la adeegsado as a main verb. So insha Allah marka waxaan filayaa casharkii in maaragtay halkaas ayaan maaragtay muuqaalka ku joojinayaa. Modal maaragtay auxiliary verbkan insha Allah muuqaalka xiga ayaa insha Allah uga hadli doonaa. Kadib markaan auxiliary verbyada aan insha Allah ka baxno baan insha Allah kasoo hadli doonaa tenseska hadii la yiraahdo. Hadday tahay markaadi koowaad aan soo boqonaysa, insha Allah ilama kanaalkana subscribe aad tiraahdo, gambaleelkan aad farto si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaaladan ay soo gaaraan. Maanta iyo maalinta dambe aan insha Allah kulmi doono, halkaas iyo nabadgelyo.